Waar dee haddaan xididka la xidhiidhinayn, ragow, de hablaha ragga u nabadgeliyo, dadka dee hablaha dhalay dee u nabadgeliyo haddii aadan xididka xidhiidhinayn. Wuxuu yidhi dhool caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey wuu garanayaa, dhulay qaboojaan qodxihii dhallaannimo kugu mudaa kaaga soo dhaca. Markii inan lagu siiyey ee wixii ku fuushanaa Ilaahay kaaga fujiyey, halkaad odhan lahayd aad ka abaalgudi lahayd, ead odhan lahayd abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni, halkaad odhan lahayd aad u abaalgudi lahayd xididka aad inanta ka qabto, haddaad saylan bilaa gariira gashato ka warran, laguma fahmi waayo, laguma afgaran waayo, ka war. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Ku dheeraan maayo, waynu samraynaa. Saddex qodoboo goob kooban ayaan taabanaya oo waaqiciya. Culimmadu waxay yidhahdaan likulli maqaamin lahu maqaal. Meel kastoo la joogaa waxay leedahay hadal ku munaasaba. Munaasabadun baynu ilaalin doonaa insha Allah. Bishii Ramadaan baynu ka soo baxnay. Ilaahay soomkeedii iyo dadaalkeedii Allah inaga aqbalo. Waxaynu ku jirnaa bishii Shawaal baynu ku jirnaa. Qofka muslimkaah markuu cibaado ka baxo, cibaado kale ayuu gelaya, siday isugu dhiidhiibayso ilaa uu qabriga ka tago. Waxaa la doonayaa lixdii maalmood baa inagu hadhay, lixdaa maalmood in lagu mitido. Ilaahay cibaadada dhadhankeeda haynoo furo. Cibaadadu dhadhan bay leedahay. Haddii aad dhadhankaa gaadho, qofku kama go'ayo, laakiin dhadhankeeda ayaa dee wakti u baahan inuu qofku waktigu gaadhayo ayaa dee muddo u baahan. Kuwa dhadhamiya Allah inaga yeelo. Wuxuu yidhi dhool caano laga soo lisay oo yaro dhanaanaaday nin dhadhamiyey wuu garanayaa, dhulay qaboojaan qodxihii dhallaannimo kugu mudaa kaaga soo dhaca. Kaasuu geel buu ka sheekaynayey, laakiin waxaynu geel u aadaynaa si aynu isu fahanno. Ninkii geela ka dayn waaye woohda, wooh wooh wooh, war waa maxay waxaanoo woohi baa lay dee geela ka daa, waad xiijisay. Wuxuu yidhi wuxuunbay iga tahay ha xasilo, ha daaqunbay iga tahay buui. Waxaan geel u aadayaa war hadalkaasi dadkaa loo sheegayo ha dhaco, si nool ha u dhaco, ha fahmaan ayaan geel u aadaya. Marka waxaan uga socdaa cibaadada nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qaboojaan, yacni nafcigeeda iyo barakaadkeeda iyo burhaanteeda wuu garanaya qofka gaadhay dhadhankeeda. Alle dhadhankeeda haynoo furo. Lixdaa cishona aynu iska geejino. Rasulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim min xadiisi Abi Ayub Alansaari radia allahu canhu: man saama Ramadaan uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka Ramadaan oo dhan sooma ee lix ka mida Shawaal la bisha Shawaal la raaciya waa qof sanadkii oo dhan soomay. Waa xadiiskii Muslim weeyaan. Xadiis kaloo Nisaa-i soo saaray na rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: siyaamu shahri Ramadaan bicasharati ashhur. Qofka Ramadaan soomaa waa 10 bilood qof soomay oo kale. Wa siyaamu sittati ayaam bishahrayn. Labada bilood ee bishan 60 cisho qofka soomana waa qof 2 bilood soomay oo kale. Fadalika siyaamu sana, sanadkii soomkiisuna saasuu kuugu buuxaa. Allah ina waafajiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xididka xidhiidhintiisa iyo ka warhayntiisa waa ragow ragow ha laga warhayo, ha laga warhayo. Waxa weeya iminka waaqaca waxaa inagu soo badanaya ninka odhana, qofka odhanaya inan baa layga qabaa, qofka iga qabana sanawaad maan arag ama warkiisa ma hayo ama maba aqaanaba. Kii inanta qabay baa laga yaaba inaad la kulanto inuu kugu yidhahdaan dadka qaarkood waaban ka dhunta anugu. War waxaas waa ceeb, war waxaynu iska ilaalino. Markii inan lagu siiyey ee wixii ku fuushanaa Ilaahay kaaga fujiyey ee adigaan taran lahayn Ilaahay taran kaa siiyey, halkaad odhan lahayd aad ka abaalgudi lahayd ee aad ka abaalgudi lahayd ee aad odhan lahayd abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ka ogsooni, halkaad odhan lahayd aad u abaalgudi lahayd xididka aad inanta ka qabto, haddaad saylan bilaa gariira gashato ka warran, laguma fahmi waayo, laguma afgaran waayo, ka war waa musiibo. Rasulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Muslim: inakum sataftaxuuna Misra. Waxaad mustaqbalka furan doontaan waddanka Masar baad furan doontaan. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: wahiya ardun yusamaa fiiha alqiiraad, waa ardo qiiraad lagu magacaabo. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ehelkeeda u ixsaan sameeya, fa axsinuu ilaa ahliha.
Ehelkeeda u wanaag sameeya. Fa ina lahum dimmatan wa raxima, waxay leeyihiin dhimo iyo raxim. Aw qaal fa ina lahum dimmatan wa sihra, waxay leeyihiin dhimo iyo xidid bay leeyihiin. Dhimadu maxay tahay? Riximku muxuu yahay? Sihriguna muxuu yahay? Asihruna muxuu yahay? Markuu sharxayey xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray, Imaam Nawawi markuu sharxayey Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi: adhima alxaqu walxurma, waa xaqa iyo xurmada weeyaan, inay xaq inagu leeyihiin oo xurmo inagu leeyihiin ilaaliya. Waraximuna, raximkuna waxa weeyaan buu yidhi, falikowni Haajara Ummu Ismaaciil minhum, Haajara ka ahaatay oo ka soo jeeda Nebi Ismaaciil hooyadii. Sihriguna, xididkuna, falikowni Maariya Ummu Ibraahim ayaa minhum iyaga ka mid a. Oo waxa weeyaan nebiga carruurtiisii toddobada ahayd ee saddex inamada ahaayeen, afarna ay habla ahaayeen, saddexdii inan weliba kii dhalashada ugu dambeeyey Maariyatu Qibdiya ayaa dhashay. Markaa wuxuu yidhi: xididkaana ilaaliya, xidid baan la ahay. Wuu sii dardaarmaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyadoon la gaadhin, war halkaa xidid baan ku leeyahaye ka war haya. Inana kii noolaabaynaan xidhiidhinayn nin qof Ilahay u naxariista mooyaane. Waar dee haddaan xididka la xidhiidhinayn, ragow, de hablaha ragga u nabadgeliyo, dadka dee hablaha dhalay dee u nabadgeliya haddii aadan xididka xidhiidhinayn, ila hadalka halkiisa lagu tagaaya. Allah inagu anfaco. Wasala allahu wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.